Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey bulshada lagu wacyigelinayay inay kasoo qayb qaataan ololaha lagu gurayo dhagaxa, ayaa saaka aroortii barqadii hore waxaa afarta xaafadood ee magaalada Gabiley laga sameeyey olole iskaa wax u qabsa ah oo bulshadu ay ku gurayeen dhagaxaanta daadsan wadooyinka iyo guryaha hortooda ee aan bulshada faa'iidada u lahayn, isla mar ahaantana lidiga ku ah bilicda iyo fayadhowrka magaalada. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xubnaha golaha deegaanka ee qorshahan soo dejiyey ayaa ka qayb qaadanayay ololahan dhagaxaanta lagu gurayo. Ololahan ayay dowladda hoose degmada Gabiley halkudhig uga dhigtay "Muwaadin nala qurxi Gabiley". Sidoo kale waxaa ololahan dhagaxaanta magaalada lagaga saarayo ka qayb qaadanaya ciidamada debdemiska, shaqaalaha nadaafada dowladda hoose, agaasimayaasha waaxaha dowladda hoose, shaqaale weynaha dowladda hoose, ganacsatada, shirkadaha dhismaha iyo weliba qaar ka mid a bulshada kala duwan ee ku dhaqan afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Gabiley. Dhagaxaanta la gurayo ayaa ah kuwa aan faa'iidada lahayn ee iska yaala guryaha hortooda iyo wadooyinka, si kor loogu qaado bilicda magaalada. Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ku guda jira dhagaxa guritaankiisa oo gacmihiisa ku gurayay ayaa la hadlay telefishinka Sahan.
Ka shaqaynaya ilaa iminka waxaa ka mid a maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Guddoomiye, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Sahan. Bal waxaad ka warantaa ololahan maanta aad iskugu soo baxdeen ee aad dhagaxa magaalada kaga ururinaysaan, ujeeddooyinka aad uga dan leediin.
Ololahan runtii waxaanu uga kol leenahay inaannu bilicda magaalada kor ugu qaadno oo aan magaalada ku qurxinno. Ololahan halkudhagiisu waxa weeye "Muwaadinala qurxi Gabiley". Wejigiisii koowaad baanu maanta bilownay oo lagu ururin doono dhagax meelaha foolxumada u yaalla. Halkaa adarkasaan waa waddo, dhagax baa iska yaalaan, dadkana manaafacadu lahayn, dhibna ku haya quruxda iyo bilicda. Marka dhagaxa noocaasa inaynu ka ururno guud ahaan magaalada, afarta xaafadood ee magaaladaba ololaha ka socda. Xaafaddani hadda joognaa waa xaafaddan iyo Gabiley. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya. Halkan waxaa jooga ururka Gabiley Health Union, waxaa jooga shirkadihii, waxaa jooga jaamacadihii, waxaa jooga dadweynihii xaafadaha. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaad arkaysaan culimmadii guddida wanaag farista oo qayb ka ah ololaha. Marka ilaa idinkii waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysanno, magaaladeennana muddo kooban aynu kaga dhigno. Magaaladeenu awalba nadiif bay ahayd, tacab horeynu gelinnay, iminkana inaynu intaa yara harsan samayno, dabadeedna aynu ka dhigno magaalada ugu nadiifsan uguna bilicda wanaagsan Somaliland.
Muddo intee leeg buu, mudane guddoomiye, soconaya ololahan dhagax lagu ururinaya?
Ololaha waxaa qorshaha iyagu yahay inuu 6da bilood ee soo socdaba uu socdo. Haddii aynu ka hor markaa dhammaynana waa sax, ilaa iyo intuu ka dhammaanayo wuu inoo soconayaa. Wejiyo kala duwan buu leeyahay. Wejigan koowaad waa dhagax ururin, wejiga labaad waxa weeye garawaag oo la jaro, wejiga saddexaad waa in magaalada la dhireeyo, wejiga afraad waa in la iftiimiyo. Wuxuu yeelanayaa wejiyadaa kala duwan ilaa aynu magaalada ka dhigno magaalo wanaagsan oo bilic leh oo qurux badan.
Dhagaxa, guddoomiye, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya, dhagaxa marka la ururiyo xaggeed geenaysaan?
Dhagaxa meel gaara oo hoosada gaadiidka ee dowladda hoose agteeda baanu u qorshaynay, halkaasaa lagu ururinayaa. Waxay uu isugu jiri doonaa wax xashiisha oo muxuu ahaayey aynu xashiishka ku darno, waxaynu meelaha laagaha ee magaalada dhexdeeda roobabku jara inaynu ku buuxinno, iyo wax si kaleba looga manaafacadsado meelaha dawligaa looga manaafacadsado.
Sidoo kale xubnaha golaha deegaanka degmada, ciidamada debdemiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyaguna sheegay inay waajibaad daruuriya tahay inaad dalkaaga iyo magaaladaada aad ugu shaqayso si taburcaada, adigoo ka shaqaynaya horumarinta bilicda iyo hagaajinta fayadhowrka magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin weyn oo gobolka Gabiley dhammaantiiba ku weyn, waxaannu u soo baxnay inaannu ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee lagaga hagaajinaya magaalada dhagaxa bilicda xumaynaya, annagoo saaka 6dii u soo diyaargarownay inaannu hawshaa galno, ilaa iminkana ku jirnaa.
Ololahan maanta aad waddaan iyo bulshada qaabkay ugu soo baxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu guraynaa insha Allahu dhagaxa wixii aan manfac lahayn ee hor yaalla guryaha hortooda. Dadkana waxaan faranaa intaan la soo gaarin qof walba dhagaxiisa inuu gudaha dhigto oo gudaha ku xeraysto oo uu waddada ka hor qaado, si annagana inoogu fududaato shaqadaan qabanayna. Marka waxaan ku dardaaranaa qof walba waxaaga sii basriso. Cid dhagaxiina qaadanaysaa ma jirto, yaa la qalad fahmin. Magaaladu baanu qurxinanaa, dhagaxiina gudaha sii dhigta fadlan, wixii kale bannaanka daadsan waan xerayna insha Allah.
Maamulka dowladda waxaan leeyahay, shaqada aad bilowdeen sidaa aad u bilowdeen u wada. Dhibicda biyihii way dustaa, laakiin haddii mar keliya bululux ay noqoto waxba tar ma yeelato. Maa karara qarara bay Carabtu tidhaahdaa. Waxaa kaloon leeyahay, ikhlaasna ha idinka ahaato oo Ilaahay dartii ha idinka ahaato. Labadaa haddii laydinka helo waynu taraqiyaynaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, Dantaa guud ha laga qayb qaato. Ninka danta guud wax ka qabta, danta gaarka ayaa u hagaagta. Waxaan leeyahay dadweynahana si caama dantaa guud ha laga wada qayb qaato. Wabillahi tawfiiq.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ayaa saaka salaadii subax iskugu soo baxay inay ka qayb qaataan sidii dhagaxa magaalada looga guri lahaa. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.